Yidhahdo Cusmaan Muxidiin, raadiya magacaasi hadduu jiro. Nimay dhahaan Cusmaan Muxidiin ofuu yidhi, hala buriyo. Waayahay, ee agaasimaha fursadda, ma arkaysa, dekadda nimay dhahaan Cusmaan Cadaawe, isagana ha laga bilaabuu yidhi. Yay u dhasheen ma taqaanaa? Ciise Harti waay. Welibana, ma arkaysa, macnihii iyo Habar Nugaaleed, waa Harti Abgaal. Ha laga bilaabuu yidhi kuwa fitnada wada. Kulli fitna cinda geel waa Harti Abgaaluu yidhi. Harti Abgaal iyo Majeerteen iyo macnihii nimankan Raxaweyn. Raxaweyn wuxuu yidhi, laakiin macnihii Lafta Garan waxaan u ceeshanayaa uu yidhi. Markii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu, ma arkaysa, macnihii dhahay "Saaxiib, iska baxa ma dadkaagi keen", wuxuu yidhi Lafta Gareen uu ka culus yahay uu yidhi Deni iyo, ma arkaysa, Axmed Madoobe. Sabab nimankan Daarood hadday iska tagaan, macnihii qarash waa ku heshiin karnaa buu yidhi, waan isnaqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhulna iskuma haysano. Laakiin nimanka Digil aw Miriflaha ah oo hadda hallu ku taagan yaa hadday dhaqaaqaan xisaabtoodu way culus tahay uu yidhi. Xisaabtooda aaday u culus tahay. Maxay u culus tahay? Nimankan dhulay tirsanayaanuu yidhi. Bal Xamar oo Xamar ah, gobolka Banaadirayba sheeganayaan, xilalna ay ka rabaan, guddoomiyaal ay ka rabaan, taliyaal ay ka rabaan, in ay, ma arkaysa, hadday xumaatana inay ku dagaalamaan bayba doonayaan. Itoobiyaankan hadday nagu soo hubeeyaan, cidda keliya Xamar nagula dagaali kartaa Dadaarood Xamar nagulama dagaalami karuu yidhi Xasan. Waxaa nagula dagaalami kara, ma arkaysa, Digil aw Mirifle oo Xamartii uu ka bilowdaa ilaa iyo Arbaca Rukun, isagaa daadsan ilaa iyo xuduudda Etoobiya iyo Kenya. Cambuuladii uu ka soo qaato, ma arkaysa, Dolow wuxuu ku imaanayaa, ma arkaysa, beer iyo webi iyo war Xamar dagaalka markuu socdo. Marka wuxuu yidhi Lafta Gareen inaan sasabanno ma ahane, xisaabtiisu waa gooni Digil aw Mirifle. Ha sida Daaroodka looma joojinayo aan u dhahayno uma dhihi karno. Waa necebnahay Digil aw Miriflaha, Daaroodka iyagaan ka necebnahay, laakiin ma arkayse nacaybkeenna cad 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 wax ugama goyn karno. Way naga badan yihiin, way naga xoog badan yihiin, haddana way baraarugeen. Marka wuxuu yidhi macnihii siyaasad, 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 macnihii in aan ku qabsanno oon ku galno ma ahane. Sida hadda taliyaha macnihii isbedelka taliyaasha la samaynayo maanta waxaa la bedelay, ma arkayse, taliyihii guutada sideedaad Sanweynaa loo dhiibay sidaad aragteen, ma arkayse, macnihii Axmed Sheikh aan u malaynaya dhamihii joogay. Macnihii farsamadaasi inaan ku qabsano ma ahane, Jaamac inaan geysano ma ahane. Wuxuu yidhi Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha, shirkii xalay waay, Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha Lafta Gareena ka culusuu yidhi nimankan. Waana ogahayuu yidhi dantooda hadday gaaraan Digil iyo Mirifle weji ma lahan, way boodayaan. Dabeecadoodaan naqaanaa, haddaba way isku kay qaybiyeen. Qayb, ma arkayse, macnihii u qaybsamay waxay noqdeen, ma arkayse, macnihii aniga taageera iyo qayb iga hor yimaada. Waa kuwan hadda macnihii Axmed Madoobe qaarkood, ma arkayse, la safan. Marka nimankan lama aamini karuu yidhi. Marka xisaabta ay keeni doonaan Digil iyo Mirifle iyo midda Daarood, midda Daarood ayaa noo roon uu yidhi, tan Digil aw Miriflaa daran. Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole wuxuu la soo hadlay, ma arkayse, sidoo kale Aadan Madoobe. Wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow, xildhibaanadan Digil aw Miriflena iga aamusi, xildhibaanada, ma arkayse, macnihii ee Jubbaland u safraayana ha fasixin, ha ogolaanin, haddii kale, ma arkayse, xaarkeena ay nagu fariisinayaan. Marka dalka Soomaaliya hadda waxaa madaxweyne ka ah ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagaa baawarka leh. Aadan Madoobe magacuyaal waay. Horta dadku inay midaas ogaadaan waay. Hadda aan kula hadlaayo kusimaha madaxweynaha sidaad aragtaan waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, laakiin dalka waxaa madaxweyne ka ah now Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, if you know or not. Sirta ugu dambaysaan ku siinayaa. Marka ha yaabin, waad qoslaysaa, nacaybaa kugu jiraad idhihi doontaa, qaarkiina waad habaartami doontaan. Idaacad ilaa iyo hadda inta aan ogahay oo sheegtay Soomaaliyay waa waayey warkan. Xasan Sheekh xaguu jooga hadda? Sheega dee. Taliyaha ciidamada xoogga hadda xaguu joogaa? Madaale hadda xaguu joogaa? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad hadda xaguu joogaa? Layligaasaan idiin diray, sheega dee. Waxeenna waa itusoo itaabsii. Ma adaaba war haaya? Ciwaankayga hadda waay. Marka ma adigaa war haaya? War ma haysa adiga?
Berlin, Germany ha joogo. Okay, siraan ku siinaa. Shirkaasi xalay markuu dhacay ka hor, sirdoonka Maraykanka maalmo ka hor markuu yimaaday, wadar ogol iyo badda cas la yidhi, way showreen Damuljadiid, buuqooda isku soo noqnoqday intaan wax marinaa iyo Masar arrimahaasi waay. Madaxweynaha Soomaaliya Yurubuu joogaa hadda, safarkiis Jarmala lagu qoray, laakiin Imaaraadku u dhuuntay marka hore daf waay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Dooxa, Qatar. Kabishi, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxidiin Yurub, Talyaaniga qolaan koorso usoo xiraa buu yidhi. Adi sida laguu sheegay waa sidaas. Madaale Masar inuu joogo iyo Dooxa adi soo kala raadi. Safaradan sidaas lagugu kala sheegay, waxa shacabka aan ogeyn mataqa ma ogtihiin? Ma ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya markuu caafimaadka checkinga meeshan uu sameeyo Berlin, shirkan Frankfurt ka dhacaya wuxuu ku soo saxiixayaa lacag dayn ah oo ma arkaysay Qatar ay damiin ka tahay? Waxaan idaacadaha Soomaaliyeed waxaan maxay u sheegi waayaan? Yani dadka firinfircoon oo in badan la daawado oo suxufiyiinta Soomaaliya sheeganaya waxaan ma soo bandhigaan? Waa yaabanaha aniga. Mararka qaar waxaan jeclaan lahaa macnihi warka xaqiiqada aniga aan ogahay suxufiyiin Soomaaliyeed oo sheegta nafsadayda inaan daawadaan rabaa, moogta, laakiin annaga inaan sheeg sheegna ma ahan. Marka waxaan kuu sheegayaa lacag dayn ah oo ma arkaysa macnihii Qadar ay damiinanayso ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo feermaynayaa shirka Frankfurt ka dhacaaya ee Jarmalka laguu sheegay. Warkaas ma iga haysaa? Armaa hadda macnihi Xasan Sheekh Maxamuud armay ku marin habaabin karaan Soomaaliyow, mudane marwo, armay ku dhihi karaan madaxweynaha shir noocaasoo galay been armay ku. Anaa hadda kuu sheegay, lacag dayn ah, daynkaas Soomaaliya lagu qoraaya. Hadhowdii maroodi waxaa la yidhi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Laakiin Xasan dayn toosa inuu qaato wuu rabay, waa loo diiday. Qadar baa damiinatay. Leesh holhol fahantay kastey kastey cid wax ku siinaysaa male, waxaaga lee haddaan wax lagu saaran. Qodobkaasi waa fahamtay. Madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ma arkaysa macnihi ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waa imise qof? Xasan oo Abgaal ah, Ibraahim Sheekh Muxudiin oo Abgaal ah, Madaale oo Abgaal ah iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo Digil aw Mirifle ah. Afghanistan bay u socdaan marka shirkan uu soo dhammaado. Waa leeyahay macalinka lugeeya, waa dhihi doonta adiga. Afghanistan bay ka degayaan, qarsoodi bay uga degayaan. Ciddii igu beenin kartaa car taleefonka soo qabsato. Xaggay marayaan? Xasan markuu Yurub ka soo dhammaado, Jarmal ka soo dhammaado, barkulankooda waa Qaahira. Kuwa jooga Qatar barkulankooda iyagana waa Qaahira. Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo Xasan oo hadda Talyaaniga iyo Jarmalka kala jooga way is soo raacayaan, iyagoo isla socda waxay ku degan doonaan Qaahira, Masar. Kuwa ku maqan hadda, ma arkayse, meesha la yidhahdo Dooxa, iyagana waxay imaan doonaan Qaahira. Qaahira markay yimaadaan, eeraboorka caasimadda Qaahira ay leedahay anugu ma garanayo, laakiin war sirdoonaan kuu sheegayaa, yaa albaabkiisii meelaha VIP da ay fadhiisato ama macnihii dadka markay macnihii soo degaan, macnihii madaxda ay fadhiistaan oo ay ku kulmaan, bartaasi waxaa kulan ku leh, ma arkayse, macnihii Afghanistan nimanka madaxda ka ah, Daalibaanka loo yaqaano, oo ma arkayse macnihii meeshaasi isku waraysan doona. Kadibna intay diyaarad, hal diyaarad oo gaar ah, diyaaradana caadiga maahan, diyaarad gaaray qaadan doonaan, Afghanistan bay ka degi doonaan. Laakiin magaalada ay ka degi doonaan anigu ma garanayo, saacadda ay duula doonaan ma garanayo, laakiin barkulankooda waa magaalada Qaahira.
Eraboorkay ku ballansan yihiin. Afghanistan markay tagaan kadib, ma Asarbajaan bay aadi doonaan, ma Iiraan bay aadi doonaan, ma Xamar bay ku soo noqon doonaan, ma garanayo. Hadda waxaa fahantay sababta sareeya gaas Korneyl Xasan Daahir Aweys, Korneyl Magudbe, tuutaha loogu geliyey oo macnihi loo soo dhisaayo. You understand awoodda dalka maanta inuu hayo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. You understand? Xasan Sheekh waa kan Jarmalkuu joogaa, yaa igu beenin kara? Xasan ma igu beenin karaa inuusan Afghanistan u soconin? Leesh maxaa Afghanistan laga soo qabanaa? Anaa hadda kuu sheegay, simbal ha wareerin. Ayaan dhoweyd Dooxaa lagu kulmay wadahadaladii Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii. Shabaabka marka laba u kala jabeen, qolo macnihii Xasan la shaqaysata oo is ogol yihiin iyo qolo diiday heshiiska xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha wuxuu ahaa Shabaabku markay heshiiska soo qaataan in ay u codeeyaan Xasan, ay ku dhahaan Shabaabku: "Annagu dowladda Soomaaliya waan la heshiinay, dhibaato waa joojinay, annagoo duurkeenna ku jirna dalkan wada difaacaynaa dalka Soomaaliya. Ma arkayse maalinba qof cusub intuu qabsan lahaa, annaga codkeenna waxaan siinay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo toobad keenay oo murtadnimadii ka soo baxay," ayuu qorshaha ahaa. Sidaasna dalka uu ku qabsado, wuuna qabsan karay, because garabka ugu culus ee Shabaabaa maqan. Garabkan ugu culus ee Shabaabna cod ma jira ayuu yidhi walaalkaasi. Waaya, codkaygii ayaa gaaban miya ama codkaygii ayaa baxay miya? Walaalayaal, cod ma jiro miya? Walaal baa wuxuu ii soo qoray, Cabdiwahaab ay dhahaan, macalinka lugeeyo, cod ma jiro. Cod hadduu jiro iyo haddii kale meeshaanaan ka ogaanaa biidni Illaahi baari. Warkaanaan kuu dhammaystirayaa sababta Afghanistan la isugu shubaayo ayaan rabaa macnihi inaan kaa dabageeyo. Cod ma jiraa la yidhi, waan eegi doonaa. Cod wuu jiraa. Okay, cod hadduu jiro bes waay, marka dhankaaga waay. Waa dhammaynaynaa kadib teleefanadaan furi doonaa. Dadka raba inay soo wactamaan telefoonada waan u furaynaa. Ma arkayse, haddaba ha soo daahina, 2 daqiiqo 3 daqiiqo gudahooda barnaamijka, ma arkayse, macnihii waan soo afjarayaa sirta casharka goosan goosanka ah. Afghanistan marka meeshaasi waxay u tegayaan waa taliyihii ciidamadaya ninka socda, taliyaha ciidamada xoogga iyo taliyaha guud iyo madaxweynaha dalka ayaa socda, guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa socda fiiri, macnihii arrin milatary bay u socdaan, maadaama Maraykankii macnihii uu wadar ogol yidhi, macnihii si ay uga baxsadaan bay raadinayaan, ay baasha isugu qasaan, ay macnihii lulumaha wasaq la-aan ma noolaan kara iyo biila-aan, ma ogtahay, macnihi qashin uu raba parasite. Garabka Shabaab wadahadalka ka diiday ayaa waxay xiriir la leeyihiin Daalibaanka jooga Afghanistan. Hadda ma fahamtay mise ma fahmin? Laba garab waaye. Garab heshiis bay la qaateen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waa kuwa guryaha dadka ugu dhacaya. Garabna heshiiskay ka diideen. Dooxa ayaan dhoweyd ilaa hadda iskuday baa la waday. Xasan Sheekh Maxamuud habeennimuu dhuuntay, ma arkaysa, Shabaab uu la kulmay. Intaan kugu macnihi life aan kugu sheega, aniga kaama qarin. Xasan oo u dhuumanaya Shabaab wada hadallaa jiray, ma arkayse, Karataay iyo tiimkan waxaa weeye iyo Xasan Daahir iyo waxay ogol yihiin in dowladdan la ilaashado oo lala shaqeeyo. Baasha qabiil baa ku jira, soo uma jeedid? Marka kuwo waxaa jira diiday oo macnihii mayal adag oo yidhi may, dowladdan waa murtad, lalama shaqayn karo, ma arkayse, macnihi waa kaa. Warka ma fahamtay mise ma fahmin? Marka waxay rabaan in ay macnihii ka soo dhaadhiciyaan garabka wadahadalka ka diiday Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamaya oo dowladnimadan Xasan iyo tiimkiisa ay wataan macnihii ka diiday in ay ka dhaadhiciyaan inay la shaqeeyaan, maadaama macnihii dalka ay rabaan inay qabsadaan. Wada shaqayn aan yeelanno, awood qaybsi aan samayno, dalkan qof kale hadduu yimaado, Shabaabka heshiiska nala ah waa isleenahee iyo Shabaabka heshiiska aan nala ahayn, labadiinaba labadaba waa la dilayaa oo dalka waa lagula dagaalami. Ma arkayse, macnihi akoonadoodii asxaan loo samayn maayo. Laakiin hadday goorigoor tahay, dadkaasi way nagu dhaga adeegeen.
Si kastaan ula hadalnay, ma arkayse saaxiibayaalow, ma arkayse la soo hadla Shabaabka macnihii wadahadalka naga diiday. Yaa macnihii meeshaan Amerikaana na dul joogee, ogolaysiiya. Warka ma fahamtay mise ma fahmin? Marka anigu ma garanaayo Shabaabka wadahadalka ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud, anigu ma garanayo xukuumaddiisi. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Shabaabkan kale waxaa macnihii soo dhoweeyey Robow Xasan Daahir, ninka ma arkaysa Eritrea Isaias Afwerki iyo Xasan meeshay kala joogeen aad og tahay. Ninka isku soo dhoweeyey Xasan Daahir Aweysuu ahaa qariiradaasi. Marka ciidamadan Masar oo adduunyada hadda ay diideen in Xasan, ma arkaysa, macnihii dalka waan keenaya xalay uu yidhaahdo, mushaarkoodana annagaa la baxayna, iyagoo nan AMISOM ah ama UN-ka aan shaqo ku lahayn, ama ha siiyaan dalladda ama yaysa siinin, annagaa adeegsanayna. Macnihii qorshahan Xasan, yacni Xasan Daahir Aweys sababta sareeyo gaas looga dhigay waay. Xasanna ma arkayse awalba Masara laga soo diray haddaad og tahay. Qatarna aad bay isugu fiican yihiin Xasan Daahir Aweys. Marka yacni xiriirkaasna waxaa soo dhameeyey Xasan Daahir iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. War nimankan awalba way islahaayeen haddaad og tahay, ilaa iyo Dhuudo iyo Saliid, ilaa iyo macnihii Baar Dheere iyo Luuq markay ka dagaalamayeen Al-Itixaadka, waxaa weeye dee Xasan Daahir Aweys iyo tiimkaana keenay soomaan. Marka Afghanistan bay ka degayaan. Marka idaacadaha Soomaaliyeed sababtay uga gaabiyeen sirtan hadday og yihiin waan garan waaye aniga. Marka walaalayaal, Afghanistan in laga dego macnaheedu waa maxay? Haddii maxaakiim la ahaana Afghanistana laga degayaa, haddii Shabaab dalka uu qabsadayna Afghanistana laga degayaa, haddii dowlad Soomaaliyeed aan u gudubnay qarannimo Afghanistana laga degayaa. Marka yacni su-aasha waxaa weeye, Afghanistan waa dad walaalaheenna ah oo muslimiin ah oo ma arkaysa macnii intaasi dagaal ku jiray oo gobonnimo u dagaalamaya, laakiin talada Soomaaliya Afghanistan maxaa geeyey? Maxaa Afghanistan dowladnimada maxay noogaga xiran tahay? Islaamnimada iyo walaalnimada marka laga reebo, waa maxay danta ku kalifaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya iyo guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ma arkaysa macnihii ra'iisul wasaarihii dhammaa inay Afghanistan ka degaan? Maxaa ku kalifaya? Qodobkaasi adinka ayaa ka jawaabi doona ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu qalday, ma arkay, safaro kala duwanaa la aaday. Kuwa waa loo dhuuntay, kuwana looma dhuuman. Macnihii Jarmalaa la soo aaday, Qadaraa la aaday, Imaaraadaa la aaday, Masaraa la aaday. Adinku marka shacabka Soomaaliyeed waxaad ogtihiin in ma arkaysa madaxdii qaranka shaqo ay kala aaday. Safarkan marka la aadayna hubkii Masaraa lasoo bandhigay. Haddaad aragteen Jaamac iyo Aadan Madoobe, Jaamaca meesha awoodda haysta, baaq bay ahayd. Haddana barkulankooda marka macnihii howlaha lasoo dhammaysto, dadka lasoo khaldo, Qaahiro waay. Garoonkaasay diyaarad qaasa ay ka qaadan doonaan, Afghanistan ayna ka degi doonaan. Mugdiga markuu badan yahay bayna u badan tahay. Ma ku dambaabi kara ma maalin bay ka degi doonaan mise habeen mooji, laakiin bartaasay u socdaan. Marka Afghanistan macnihii maxaa nooga xiran annaga inaan ogaano waay. Marka walaalayaal, intaasi waa macnihii warka maanta aan idin siinayno. Ma arkayse muuqaalkeenna hadda dadyow fara badan ayaa ma arkayse soo wactamaya oo doonaya stuudiyahan in ay si isdabajooga uga soo warramaan. Waa sugi doonaa dadka soo wactamaya, waxaanu siin doonaa ma arkayse fursad ay ku hadli karaan. Maxaa kaaga baxay marka casharkan? Maxaa igu beenin kartaa Soomaaliyow? Maxaad igu rumayn kartaa? Ma arkayse haddii aad ma arkayse rabtid xataa waa kusoo dhawaynayaa. Ma arkayse iyadoo caadifad aan ku jirin ama caadifad ay kugu jirto, telefoonkayga waa soo qabsan kartaa, waad ila doodi kartaa, waxay dhihi kartaa warkan intee ka keentay, been baa sheegaysaa, nacayb baa kugu jira, waxaa rabtid waa sheegi kartaa. Siyaasadda aan ka doodno, haddaad xaqiiqo aad haysid ila waastee, anaa diyaar kuula ah. Ama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa weeye magaalada Muqdisho kusoo wajahan yahay, isaguna ma arkayse macnihii abaabul ayuu ku jiraa. Ma arkayse Mareexaanna waxaa la yidhi ha laga soo gooyo Farmaajo, ra'iisul wasaare ha la siiyo, si Farmaajo ma arkayse aysan dib dambe u taageerin oo Farmaajo macnihii daaqadda uga baxaa. Marka walaalayaal, qofkii dood qaba ama qofkii ra'yi qaba waa soo dhawaynaynaa. Haddii dood iyo ra'yi aan jirinna waan ismaxsalaamayn doonaa. Degmada Luuq ee maarka waxaan dhihi lahaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyaduna ma arkayse dad cabanaya oo u dhashay Digil aw Mirifle ayaa haddana hor leh soo baxay.
Awal Luuq bay ahayd, iyagana waxay leeyihiin annagu ma arkayse dad Mareexaan oo derisnahay ayaa na boobaya, dhulkeennay nagu haystaan. Kolley muuqaal bay iisoo direen. Muuqaalkaasi haddii ma arkayse macnihii uu ina soo gaaro isagoo dhammaystiran, waa idinla wadaagi doonaa. Annaga qof walba waxaan doonaynaa Soomaali ah inaan ra'yigiisi aan dhiibno. Haddii cabasho aad qabtid, muuqaal aad noo soo dirsatid, afkaaga adoo ku hadlaaya bannaankaan soo dhigaynaa cabashadaada. Haddii ma arkayse macnihii wax aad gardaraysanaysid, aad macnihi muuqaal soo dhigatid, wixii ma arkayse xadgudub aawadid noo baahi haddaad tirahdid, waa sheegaynaa, waa baahinaynaa. Walaal baa qadka ku jira. Stuudiyaha warbaahinta SMC ayaad hadda joogtaa. Walaalkayow qaali ah, maxaad macnihii aragtidaada barnaamijka aa ku darsanaysaa adoo raalli ah?